Ahayn nin xalay markii labadiiyo barkii wixii ka dambeeyey shacabka Somaliland meel kastoo jooga ama shacabka Soomaaliyeedba ay ku wada baraarugeen oo mar quraata laga wada naxay. Ummadda kaalin ayuu ugu jiray, kaalintiina garan mayno cid buuxin doonta. Shalay kelmad buyna lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay waa qadar Ilaahay oo qadarka annagoo rumaysan, haddana Siciid maanta malaha kumay fiicnayn, inkastoo maalintiisii ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan u diraynaa annagoo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga, ka musharaxa iyo ka guddoomiyaha xisbigaaba. Waxaannu leenahay qoyskiisii iyo reerkoodii iyo guud ahaan Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya, saadiqa beddel khayr qabana Ilaahay Siciid Ilaahay haynoogu soo beddelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.